Xaflad ballaaran oo si harsaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxay ka dhacday magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa. Waxaa warbixintan magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Munaasabadani lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Waxaana dadkii meesha ka hadlay dhammaantood ay si weyn usoo dhoweeyeen isbeddelka dhowaan ka dhacay Puntland, waxayna kula dardaarmeen madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inuu ka shaqeeyo isku xirka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa in laga wada shaqeeyaa maamul kaste iyo maamul goboleedyo kasteete, waa in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan ka soo go'day kasha iyo laabta oo xambaarsan cisi iyo sharaf. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Alxamdulilah. Intaa dabadeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inuu isu keeno Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sida uu kol hore ka dhawaajiyey. Waxaan ayadana mudnaan siinaynaa badbaado qaran inuu gaarsiiyo Raas Kambooni min Raas Caseer.
Cabdiweli Cali Gaas waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo kii isku keeni lahaa ilaa Raas Kambooni ilaa Lowyacaddo inuu noqdo. Geesigii tegay ee Cabdiraxmaan Farolana waxaan leenahay taariikhda baaldahbaad kaga jirtaa, noolow.
Garanaya iyo danaha Soomaali, adaa dowlad garanaya iyo danaha Soomaali. Nadaadihii Puntland ay marnaba oo hanaga dale, nadaadihii Puntland ay marnaba oo hanaga dale.
Cod korkiyow boowe ducaadayda caawo, cod korkiyow boowe ducaadayda caawo, casiiskan ku baryahayaayo kuma cadibo, cirkuha ku hiiliyahaan cidda iyo dhulkuba, cadow ma wuu taabta jiirkaaga caaqilow, caleemaan ku luleyna.
Waxaana ugu dambeyntii goobta ka hadashay Doctoresa Xaawa Maxamed Cadde, Xaawo Juusta, oo ayadu ka mid ahayd ergadii ansixisay dastuurkii qabyo qoraalka ee Soomaaliya, ayadoo sheegtay inay si aada ugu faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho munaasabadani lagu taageerayo madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa sharaf iyo caawa anigoo kasoo qayb gala xafladdan lagu taageerayo madaxdanaga Puntland. Alxamdulilah, mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa intaan ka soo qayb gashay oo quruxda badan oo aad qiirada ii gelisay aniga iyo intiiba ilamida.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.